Iyadoo ay bilatay bishii barakada badnayd ee Ramadaan, muslimiintuna ay weji furan ku qaabileen, ayaa muslimiinta ku nool dalalka Yurub, siiba waqooyiga Yurub, waxay sanadkan soomayaan saacado aada u tiro badan. Siday sheegeen culimmadu, sanadkan waxaa laga soomayaa dalka Norway qaybo ka mid ah saacado gaadhaya 20 saacadood, islamarkaana waxay dadku haystaan 4 saacadood oo keli ah oo ay ku afurayaan, suxuuranayaan, kuna tukanayaan salaada maqhrib, cishe iyo taraawiixdaba. Hase yeeshee dhinaca waqooyi ee dalka Norway oo xilligan oo kale aanay cadceeddu ka dhicin, waxaa laga soomayaa wakhti 20 saacadood ka badan oo gaadhaya ilaa 22 saacadood. Laakiin siduu telefishinka qaranka u sheegay Sheekh Yuusuf Jaamac oo ka mid ah culimmada hogaamisa Soomaalida, waxay culimmadu go'aamiyeen in dadka waqooyiga Norway degani la afuraan lana suxuurtaan manbaca Maka Almukarama. Sheekh Jaamac Yuusuf oo aanu arrimaha wax ka sii weydiinayna wuxuu ku jawaabay.
Horta qolada waqooyiga Norway waxa weeyaan waa xuduudda Ruushka iyo Finland weeyaan, marka aad baynu u kala fognahay. Culimo badan baa tagtay oo loo fatwooday, wax 20 saacadood ka yar bay ka fara badan ba iyagu ayay soomayaan haddii ay u soomaan sidaynu inagu u soomayno ama loo eego xilliga qoraxdu dhacayso iyo xilliga ay soo baxayso. Sida aawadeed culimmadu waxay u fatwoodeen inay soomaan sida caadiga ah ay Baytullahi alxaraamka oo kale Maka inay la soomaan ayaa loo fatwooday, maadaama aanay awoodi karayn duruuftaas aawadeed, oo waxa weeyaan wixii duruufay yimaadaa waxay xalaaleeyaan maxduuraadka iyo waxyaalaha aan mamnuuca. Sida aawadeed culimmadu iyagaa u fatwooday inay maaragtay arrintaa la sameeyo, mana ay suurtagal haddee qofku inuu 22 saacadood soomanaado 24kii saacadood.
Muuse Jaambiir, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.